Safiirka dalka Jabuuti u fadhiyay Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa kulan qada sharafa u sameeyey dadkii iyo howlwadeenadii kala qayb qaatay xuskii dabaaldega maalinta qarannimada dalka Jabuuti ee ku beegnay 27-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan qada sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen madax ka socota wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mas-uuliyiinta safaaradda Jabuuti iyo marti sharaf badan ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey howlwadeenadii iyo dhammaan dadkii kala qayb galay xafladdii xuska dabaaldega maalinta qarannimada dalka Jabuuti ee lagu qabtay caasimadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo representantkii Jabuuti u joogay Somalilanda, waxaan xaggan maanta ugu yeedhay staffkii la shaqeeyey, ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyoolete wakiilka Jabuuti, xarunta wakiilka Jabuuti ee Somaliland ku taalla, shaqaalahoogii iyo jaaliyaddii intii la shaqaysay reer Jabuuti ee Somaliland deganayd ayaanu yeedhay, iyo idaacaddii la shaqaysay, journalistadii la shaqeeyey. Waxaan ugu yeedhay inaan dee u mahad celiyo markii aan dhammaynay sanad gurihii 40 jirkii Jabuuti aan dhammaynay. Waxay dee waajib la noqotay oo igu qurux badnaatay inaad intii garab gashay iyo intii la shaqaysay iyo intii garab joogtayba aan u wada mahadnaqo.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii lagu qabtay munaasabadii lagu xusayey maalinta qarannimada dalka Jabuuti ee 27-ka Juun. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.